Nin u dhashay Hindiya ayaa la qabtay isagoo imtixaan u galaya booska saaxiibtiis oo dhigata jaamacadda ku taala Punjab, isaga oo marsada make-up iyo guduudisyo iyo maryaha dumarka qaataan. Saraakiisha jaamacadda ayaa gacanta ku dhigay wiil da'yar oo sita dukumiintiyo been ah, kaasoo rabay inuu imtixaanka u galo gabar la rumaysan yahay inay tahay saaxiibtiis oo dhigata jaamacadda. Wiilkan oo la yiraahdo Akres waxa uu 7 Janaayo soo galay hoolka imtixaanada isaga oo ku labisan maryaha dumarka, wuxuuna dhinac fadhiistay gabdhaha kale ee u fadhiyay imtixaanka. Inkastoo si xeeladaysan u soo dhaafay saraakiishii ilaalada jaamacadda, haddana markii la gaaray suulsaarka lagu caddeeyo joogitaankii qaybgalka imtixaanka ayaa wax walba bannaanka yimaadeen. Way is yeelan waayeen farihiisa iyo kuwa ku keedsan xogta jaamacadda. Wejigiisa iyo gabadha imtixaanka u geli rabay ayaa isku ekaan waayey, sidaas oo tahayna waan soo saari kari weynay, ayuu yidhi saraakiil boolis ah. Jaamacaddu markii hore way iska sii deysay ninkan, laakiin gadaal ayaa lagu wacay, waxaana hadda socda baaritaan lagu ogaanayo arrimaha la xiriira qorshahan iyo wixii ka horeeyey.